Walaalayaalow, qolada ganacsatada baan si gaara ula hadlayaa. Magaaladan yaraa Hargeysaa ka dhex ganacsataan, Ilaahayna wax idinku siiyey. 25% baa ku nool ummadda Somaliland ku nool, 25% baa Hargeysa ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye, markaad ganacsado tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada Hargeysa. Markuu roobku daa, waad og tahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraanna way waayaan. Maalka Alla ku siiyey sadaqaa ku waajibtay. Si aad masaajidkaba u dhisto, nala dhis hal bridge, insha Allahu tacaala. Bridge cusub ganacsadaha ugu horreeya qaata go'aankaa geesinimada lana annaguna waa u ducaynaynaa. Ducada madaxnimada waa kacdaa, shacabka reer Hargeysana waa u ducaynayaan insha Allahu tacaala, shirkadda qaadatana waa u ducaynaynaa. Annaguna doorkaygaan ka qaadanaynaa iyo hayntayada iyo cashuurtaa soo bixisaan wixii halkaa ka gelaya waa ka qaadanaynaa. Haddaanad biriish awoodinood ganacsato, Alla wax ku siiyey, waddo nala dhis. Hadday waddada kugu adag tahay, hal meeloo biyuhu taagayin drainagekii lagu samayn lahaa nagala qayb qaado insha Allahu tacaala. Hadday intaasiba kugu adkaato, hal iskuul dhis. Hadday kugu adkaato, MCHR dhis. Haddii kalena khayrku ha kuu batay, isbitaal weyn dhis. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan gaar ula soo baxay. War waa ay doorateen meeshan, Ilaahay kasoko idinkaa ay keenay. Qabiiligumaydaan dooran, xuduudaha qabiilkaa iskaga gudubteen, daan walba waa iga codayseen, mas-uuliyaddaa weyn baa ay saarteen. Insha Allahu tacaala, anigoo matalaya 16-ka xildhibaan ee kale, mas-uuliyaddaana saarteen waa gudanaynaa. Xildhibaan kasta cod buu helay, codkiisii ayuu anigii igu sii codeeyey. Taa macnaheedu waxay tahay waxaan maayar ku ahay codkii Hargeysa oo dhan oon waxbaba ka maqnayn. Dhallinyarada Hargeysa ay Xamaroo waxaad aragtay ka dhacayaan, waad aragtay dhallinyaradooda oo dadaalaysa oo waddada qurxinaysa, waddada rinjiyeynaysa. Wax kuu diiday adigana ma jiro inaad magaaladaada qurxisato. Gacan baad naga helaysaa, waannu ku taageeraynaa, ummaddana waannu u sheegaynaa waxaad qabatay. Ha sugin ee maanta kac, ka fikir hal mashruuc oo bilicda Hargeysa wax ka taraya. Annaguna waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaannu ku siino gacan intii suuragala, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markay ugu yar tahay 12-ka habeennimo markay gaadho, shaqaalo kooban oon mushaar fiican qaadan ayaa waddada kuu xaadha adigoo hurda. 12-ka habeennimo habeenka Khamiista soo kac, waddada la xaadh, ciidda kala gur, wax weyn bay taraysaa insha Allahu tacaala. Labada biriij ee magaalada Hargeysa haddii aad maanta marto, ciidda dul saara waad og tahay. Inaad ka qaaddaa adigoo dhallinyaradii Hargeysaa sharaf bay kuu tahay. Geesi baad noqon, ummaddaannu ku horkeeni. Inaad ummaddaada wax gashatay baannu u sheegi doonnaa. Ha sugin dowladda hoosunna wax qabatee, fadhiga ka kacoo samaysa magaaladaad jeclayd inaad ku noolaato. Doorka aanu ku leenayna waa ka qaadanaa, gacanna waa kugu siinaynaa hawshaa mutadawacnimada. Waayo waxaan doonaynaa inaanu soo noolayno dadaaladii la samayn jiray ee iskaa wax u qabso. Hargeysana waa ku dhisaynaa insha Allahu tacaala.